Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka. Qodobada aad caawa ama maanta ku daawan doontaan wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo khudbadii ugu darreed ka jeediyey meesha markaasi ugu xiisada badan dunida, islamarkaana fariin adag u diray madaxweynaha iyo hogaanka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, una sheegay in uu u diyaargaroobo in laga saaro marxaladda haddii uu sii wado hubka nuclearka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dalalka Iran iyo dalka Sacuudi Carabiya oo qarka u saaran inay diriraan, kadib markii Sacuudigu uu sheegay in weerar military oo ka dhan ah ay Iiraan kusoo qaaday dalkooda, islamarkaana dunida oo arrintaa ka hadashay markii ugu horreysay. Sidoo kale ama wararka kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah hogaamiyaha Catalonia oo markii ugu horreysay baaq cabasha u diray Midowga Yurub. Muxuu ugu baaqay, muxuuse ka hadlay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeena. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka, ninka la yidhaahdo Michael Pence, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Binali Yildirim, ayaa kulansan islamarkaana yeeshay kulanka foolka foola, kaasoo markaasi ka dhacaya magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka. Labada hogaamiye ayaa kulankooda wuxuu noqonayaa kulankii ugu sarreeyey ee laba sarkaal oo xilal noocaasa haya labada dal tan iyo intii ay soo baxday xiisada lixaad kale ee u dhexeysay labadaasi dal ee ku saabsaneed arrinta fiisayaasha iyo weliba qadiyadaha kale ay dalalka ku kala duwan yihiin, ee kamid tahay arrinta dhaqdhaqaaqa Fatiixullahi Gulen ee odayga ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka, oo si weyn looga aaminsan yahay gudaha dalkaasi Turkiga inuu abaabulay iskudaygii afgambi ee lagu qaaday dalkaasi Turkiga sanadkii hore, gaar ahaan bishii July 15-keedii. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey Yildirim, islamarkaana waxaa la sheegay in qodobo waaweyn oo la doonayay in laga wada hadlo meesha laga saaray, iyadoo aan tafaasiil laga bixin, taasoo ay kamid tahay soo musaafirista hogaamiyahaasi Mareykanka ku sugan ee Turkigu doonayo in loo soo gacan geliyo, kadibna maxkamad lagu saaro magaalada Ankara ee xarunta dalka. Waxaa la sheegay in tanu ay kusoo aaday uun maalin uun kadib markii, ama booqashadan kusoo aaday maalin uun kadib markii ay qaadeen labada dal ama khafiifiyeen arrintii ku saabsan fiisayaasha, islamarkaana ay ka heshiiyeen, oo la sheegay inay dabcin xoogan ay ka geysteen arrintaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa walaac weyn ka muujiyey waxa uu ugu yeedhay dhibaato ka haysata dalka uu ugu yeedhay inay isugu dhow yihiin dunida ee dalka Britain, oo la sheegay in ay dhimayaan ciidankooda militariga. Ben Hodges oo ah taliyaha militariga Mareykanka ee qaaradda Yurub qaabilsan ayaa sheegay in aan la yareyn karin ciidamada qalabka sida Britain haddii la doonayo inay Britain kasii mid noqoto waxa ugu yeedhay wadamada hormuudka u ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana awoodda ay ku tiirsan yihiin u ah. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay labada dal khilaaf xoogan oo u dhexeeya, kadib markii dowladda dalka Britain ay sheegtay in ay dib eegis xoogan markii afraad ku sameynayso sidii loo dhimi lahaa ciidamada militariga ah si loo yareeyo dhaqaalaha lixaad kale ee ku baxa, iyadoo Mareykankuna uu horey uga cawday wadamada Yurub inaysan ku bixin NATO ama gaashaanbuurta NATO waxa ugu yeedhay miisaaniyad ku filan, islamarkaana marka loo eego Mareykanku uu yahay qaar mid ka badan marka laisku daro xataa dalal badan oo dhowr iyo toban. Mareykanka ayaa sheegay in dhimista ciidamada Britain ee sida joogtada ah loo dhimayo ay kamid tahay siyaasadaha guracan, waxaana la sheegay in arrintan ay sii kordhisay baa layidhi khilaaf hoose oo labada dal u dhexeeyay tan iyo sanadkii hore oo ku saabsanaa baa layidhi arrimaha gaashaandhigga. Waxaana dadka reer Britishka ah ama Britain ay aaminsan yihiin baa layidhi in dhimista ciidamadu ay tahay mid fure u ah in lacagta ku baxda lagu bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sayniska. Waxaana la sheegay in tan ay sii kordhinaysa baa layidhi walaaca dadka reer Britain ay qabaan ee ku saabsan in Mareykanku uu faragelin ku hayo arrimaha gaashaandhigga ee dalkaasi Britain, iyadoo walaacu uu soo bilowday tan iyo intii la ogaaday in dagaalkii Ciraaq lagu khaldamay, islamarkaana lagu uu Mareykanku ku khatilay baa layidhi dalkaasi Britain, kadib markii lagu maray habaabiyey oo la sheegay in hogaamiyihii dalkaasi Saddam Xuseen uu haystay hub nuclear, taasoo kolkii dambe beenowday. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida daawadayaal, waxaan dhex qaadanaa wararkii caalamiga ahaa. Hogaamiyaha baxsadka ah ee Catalonia ee musaafiriska dibadda ugu maqan, Carles Puigdemont, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Midowga Yurub in ay aqoonsadaan natiijadii doorashada Catalonia ka dhici doonta bisha soo socota. Carles Puigdemont waxa uu sheegay inay habboon tahay in reer Yurub ay aqoonsadaan natiijada doorashada, xitaa haddii ay horseedayso in gobolkaasi uu ka go'o Spain inteeda kale. Mr Carles khudbad uu u jeediyey maayarada magaalooyinka ku yaala gobolkaas Catalonia oo yimid Brussels ayaa Puigdemont waxa uu ka codsaday madaxa golaha reer Yurub, ninka la yihahdo Jean Claude Juncker, in uu caddeeyo inuu taageerayo iyo in kale wuxuu ku tilmaamay ama ugu yeedhay afgembiga uu ku kacay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain, Mariano Rajoy. Dadka kulankaas ka hadlay ayaa intooda badan waxay walaac ka muujiyeen sida Midowga Yurub ay uga gaabiyeen inuu cambaareeyo rabshadihii ay ku kaceen baa booliiska dalka Spain ee xoogga adeegsaday xilligii gobolka Catalonia ee Catalan ay ka dhacayeen aftidii muranka badan dhalisay bishii Octoobar 1deedii. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Yurub oo kasoo jeeda gobolka Catalonia ayaa sheegay in dadka reer Catalonia ay tahay inay isweydiiyaan in Yurub ay markaasi difaacayso dadkeeda Yurubiyaanka ah iyo in ay dhabarka ujeedinayso sidii lagu yaqiinay, isagoo markaasi ola jeeda baa layidhi haatan ka hor markii dalal kamida dalkaasi Europe duulaanka lagu ahaa, gaar ahaan xilligii Bosnia. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyahaas oo haatan maxkamaddu ay kusii daysay damaanad dhinaca dhaqaalaha uu ka fekerayo in uu dalkiisa ku noqdo haddii loo ogolaado, walow maxkamadda magaalada Brussels ay ogolaatay in lagu sii daayo damiinad lacageed oo markaasi uu banaanka ku jooga haatan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Balaneega wararkii Bariga Dhexe, daawadayaal shaqiimaha leh. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii labaad, iyadoo shalay dabcan aynu tabinay in uu ku eedeeyey in gantaalkii plastic ahaa ee lagu soo tuuray magaalada Riyaad ee fashiliyeen markaas ay iska qabteen ay ka dambeysay dowladda dalkaasi Iran, ayaa mar dhaweetay waxay xaqiijiyeen in gantaalka lagu soo farsameeyey dalka Yemen, islamarkaana loogu talagalay in lagu weeraro dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah amiirka dalkaasi ahna wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday dagaal military oo ama weerar military oo qaawan oo ka dhana boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana Sacuudiguusan faraha laaba doonin. Hadal uu jeediyey ayuu wuxuu u jeediyey wakaalada wararka Saudi Press Agency ayuu wuxuu sheegay in ay joogaan waqtigii ay iska caabi lahaayeen waxa ugu yeedhay isballaadhinta Iiraan ee gobolka, iyada oo uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay dhibaatada xoogan ku haysa dadka reer Iran ay dabada ka riixaysa, buu yiri dowladda dalka dadka reer Yaman ay Iran dabada ka riixayso. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sheegay in khatar weyn ay soo wajahday garoomada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, iyadoo la sheegay in ay heleen xogo ku saabsan in gantaalo kale laga yaabo inay lagu soo rido labadaasi dal, waa dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu dhufto gantaalo eeraboodhadooda caalamiga oo khalkhal weyn la geliyo amniga dalalkaasi. Waxaa arrintan ay sidoo kale la sheegay in Sacuudigu uu ka walaacsan yahay isballaarinta dowladda dalkaasi Iran ay isku ballaadhinaysa baale, iyadoo haatan gacanta ku dhigtay baa layidhi inta badan dalka Syria iyo dalkaasi Ciraaqna tallaabo weyn ku leh, halka Lubnaanna ay ku abuurtay unug ciidan ah iyo mid siyaasadeed, Xisbullah, kuwaasoo awoodda dalkaasi Lubnaan ka ah baa layidhi ama halka ugu sarreysa kaga jira. Waxaana la sheegay in isballaadhintan xoogan ee Iiraan wado ay khalkhal gelisay baa layidhi dowladda dalkaasi Sacuudiga. Waxaana la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee la yihahda Revolutionary Guards ay yihiin baa layidhi kuwo xarumo kuleh dalalkaasi, kuwaasoo la aaminsan yahay baa layidhi in ay howlgallo ay muhiima u fuliyaan dowladda islaamka ah ama dowladda baa layidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iran. Mareykan wuxuu ku sheegay in dunidu ay tahay inay ka hadasho waxa uu ugu yeedhay dhibaatada ama faragelinta iyo meelkadhacyada caalamiga ah ee Iiraan ku dhaqaaqday, islamarkaana ay tahay in la cambaareeyo. Gabadha u fadhida Qaramada Midoobay Mareykanka, Nikki Haley, ayaa waxay ugu baaqday dunida in ay faragelin ku sameyso bay islamarkaana ay cambaareyso tallaabada Iran ay ku dhiiratay inay ku weerarto, islamarkaana gantaalo lasoo farsameeyey oo hub ah oo hubka waxgumaada ay gacanta ugu geliso waxay ugu yeedhay koox maleeshiyaada bay tiri oo markaasi aan qaadi karin mas-uuliyadda ilaalinta hubka noocaas oo kale ah. Waxay tiri in la siiyo hub noocaas ah oo hubka waxgumaada maleeshiyaadka ku sugan Yaman ee la yidhaahdo Xuuthiyiinta waxay ka dhigan tahay bay tiri in meelka dhacyo lagu sameeyey bay tiri qararadii Qaramada Midoobay, ayay sheegtay Miss Haley. Waxay ku baaqday ama ay ku dhiirigelisay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo waxay ugu yeedhay wada shaqeyshayaasha dalalka in ay runtii taageeraan bay tiri Qaraar ka dhan ah Iran oo cambaareynaya duulaanka lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay in xiisada labada dal ee cirka isku sii shareertay, iyada oo Sacuudiga uu ka fikraya, baa layidhi, jawaab celinta arrintaas uu ka sameynayo, kadib markii si rasmiya loo cadeeyay, baa layidhi, in ay arrintaasi ay tahay, baa layidhi, faragelin xoogan iyo weerar qaawan. Madaxa ama madaxa guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, gabadha la yihahdo Federica Mogherini, ayaa ugu baaqday labada dal inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ogolaadaan in laga wada hadlo. Waxay tiri: "Ii ogolaada fadlan inaan si yar oo xigmadaysan idila hadlo anoo ku hadlaya," bay tiri, codka, waxay tiri, European Union oo ah, bay tiri, mid kamida dalalka adduunka ee daneeya nabadda. Fadlan, waxay tiri, khatar ha gelinina dadkiina, islamarkaana dejiya, bay tiri, xaaladda. Waxaan u baahannahay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga wada hadlo, oo islamarkaana, waxay tiri, dabeecadda ama, waxay tiri, heerkulka cadha dib loo dhigo. Weliba waxay Sacuudiga ka codsatay inay isdejiyaan kadib markii Sacuudiga la sheegay inay cadho weyn ka qaadeen hubkaasi, iyadoo sidoo kalena sirdoonka Sacuudigu ay soo bandhigeen saacadihii u dambeeyey in Xuutiyiinta loo gacan geliyey hub culus oo markaasi la sheegay inuu yahay mid lixaad leh. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Horufadhi Media. Waxaad naga daawanaysaan wararkeenii ugu dambeeyey ee markaasi caalamka oo dhan. Aan ku siqne, weli waxaa inoo soo socdaa warkii ku saabsanaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi xiisada ka taagan, oo runtii la sheegay in uu yahay mid marba mar ka dambeysa cirka iskusii shareeraya, kadib markii madaxweynaha Mareykanku booqashadiisii ay maraso, baa layidhi, mid markaasi gebagebe ah. Hase yeeshee, intaynan booqashada madaxweynahaasi aynan ku horeynin, oo dabcan iyaduna halka ka socota iyo khudbad uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka ama aqalka odayaasha ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Xiisadan Iran iyo kasoo kordhay Sacuudiga haddaynu in yar qaada dhigno, waa mid qoto dheer. Haddii Sacuudigu ay xaqiijiyaan in gantaalkaas Iran lagu soo farsameeyey oo gantaalkuna uu noqdo, baa layidhi, mid plastic ah, waxay ka turjumaysaa in Xuutiyiintu ay awood weyn leeyihiin, amniga dalalkaasuna khalkhal weyn buu gelayaa, airportadooda iyo weliba waxay sameyn karaan kooxdaas, yani waxay sameyn karaan, baa laleeyahay, hanjabaado waaweyn oo ay arrimahaas ku xanibayaan, ama xataa ay Sacuudiga haddii ay gantaalo noocaasa helaan oo awoodaale in diyaaradaha shacabka iyo kuwa rakaabka ee hawada marayana ay khatar geli ama khalkhal geli karaan iyo airportada waaweyn, waxay xataa noqon karaan, baa laleeyahay, awood ay tahay in Sacuudigu la xaajoodo, uu joojiyo weerarada military ee uu wado. Sidoo kalena waxaa dabcan arrintan ay xoojin doontaa oo aada u xoojin doontaa awoodda Iiraan ee gobolka, waxayna runtii noqon doontaa, baa laleeyahay, mid masiibo ku ah dalkaasi Sacuudiga oo ay Iiraan si xoogan isku hayaan. Ishaynu ku hay doonaa arrintaas. Dabcan maalinta Jimcahana waxaynu ka qada dhigi doonaa arrimaha Sacuudiga oo haatan noqday mid kuwa kulul, oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda iyo tan amnigaba aad moodo in uu maaragtay hareereysan yahay Sacuudigu haatan. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasadda halmar arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gubadda uu halmar isku wada furfuray ee ninka dhalinyarada ah. Qodobadaas o dhan waynu ka hadli doonaaye, aan kusii siqno wararkii kale. Intaynaan horta u gelin khudbadii madaxweynaha Trump ee uu ka jeediyey magaaladaasi xarunta u ah dalkaasi Koonfurta Kuuriya, Seoul, madaxweynaha Mareykanku haatan oo 3 daqiiqo ka hor wuxuu cagta soo dhigay magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi China. Madaxweyne Trump ayaa wada lugihiisii ugu dambeeyey uu ku dhigayo gobolka, islamarkaana uu ku cadaadinayo ama ku diyaarinayo, baa tallaabooyin ay tahay in laga qaato dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo lagu xanuujiyo. Madaxweyne Donald Trump iyo wafdigiisa oo ah wafdi culus ayaa la sheegay in ay madaxweynaha dalkaasi Chinaha ay ku qanci doonaan iyo dowladiisa in ay China laba mid doorato: inay la timaado siyaasad shaqeynaysa oo, waxaa la yidhi, oo diblomaasiyadda wax ku yeeli karta ama lagu wiiqi karo, oo taasoo sahli karta in jilbaha dhulka loogu dhufto Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana hubka dhigis xoogan lagu sameeyo, iyo inay la timaado, baa layidhi, in ay taageerto tallaabooyinka kale ee military ee la doonayo in lagu burburiyo hubkeeda nuclearka ah. Waxaana runtii wadahadalada oo haatan bilow uun ah ay noqon doonaan, iyadoo soo dhaweynta madaxweynaha Trump haatan lagu guda jiro, ay noqon doonaan kuwo aynu wararkeena dambe aynu aad kaga bogataan haddii Alla idmo, islamarkaana aynu ku siino gaar ahaan warka Britole haddii Ilahay idmo, inagoo Britole sidoo kalena tafaasiishii dheeraadka ahayd aad heli doontaan ee ku saabsaneed sidaad dooda Jimcaha uga qayb qaadanaysaan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqno warkii ku saabsanaa madaxweynaha Donald Trump ayaa khudbad uu ka jeediyey markaasi cidhifka ugu horeeya ee dunida ee ugu xasarada badan sanadkan ama haatan, oo ah xarunta Seoul oo ku dhow ama dhowr Wax ka yar 100 kilomitr u jirta halka ay fadhiyaan ciidamada Waqooyiga Korea, wuxuu ka jeediyey khudbad adag, inkasta oo la sheegay in ereyada uu adeegsaday aysan ahayn kuwii uu ka adeegsaday markii uu ka hadlayay xarunta Qaramada Midoobay horteeda. Haddana wuxuu sheegay in hubka nuclearka ay doondooneyso Waqooyiga Korea aysan ku badbaadi doonin. Wuxuu u sheegay isagoo hadal u jeedinayay golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee dalkaasi ee la yidhaahdo South Koreans National Assembly in uu burburi doono Waqooyiga Korea hubkeeda nuclearka, islamarkaana Mareykanku uu noqon doono mid aan dooneynin inay dalkaas u haysto hub nuclear. Wuxuu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay gacmaheeda ku doonatay khatar haddii ay samaysato ama ay kusii socoto, buuri, hubka nuclearka. Wuxuuna sheegay in wejigeeda laga dareemi doono masiibada ka dhalata hubkaas haddii ay kusii dhagaadeegaan. Isagoo hadlayay wuxuu sheegay inuusan sugaynin in lasoo weeraro dalkiisa iyo xulufada. Wuxuu ka digay in aysan Waqooyiga Kuuriya istijaabin Mareykanka. Wuxuu yihi: "Ha isku dayna inaad annaga na tijaabisaan, ha isku dayna," ayuu yihi, "inaad Maraykan iyo xulufadiisa daandaansataan. Taasi waxay noqon doontaa," buu, "dhamaadka," wuxuu ugu yeedhay, "xukunkiin." Sidoo kale wuxuu sheegay in uusan ka tegin taabasho u taabtay cunugan ama hogaamiyaha haatan da-da yar ee haysta awowgii ayuu loo jeeday ninkii aasaasay bartamihii qarnigii hore ee dalkaasi, ninkii loo jeeday Kim Il Sung. Wuxuu sheegay in awowgaa aasaasida uu dalkan aasaasay ma aha, buu yidhi, janno. Awowgaa janno kaagama dhex tegin, balse wuxuu kaaga dhex tegay, buu yihi, cadaab, taasoo ah, buu yidhi, inaysan u qalmin dadka reer Waqooyiga Kuuriya ee ku nool, buu yidhi, masiib nolosha madow ee aan cidino ogeyn sida ay u beexaamaan, sida ay qaarkood ugu dhintaan gaajo iyo darxumo. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sidoo kale ka hadlay sida ciidamada Mareykanka ee ku sugan badda Jaalaha ah iyo gacankaasi Kuuriyooyinku ay diyaarka ugu yihiin inay xanuujiyaan, buu yiri, wax kasta oo ka yimaada ama tallaabo kasta haba yaraatee, buu yiri, oo tuqsi duula oo ka yimaada, buu yiri, dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay uga jawaabaan, buu yiri, tallaabo naxariis darro ah oo Waqooyiga Kuuriya aysan runtii aysan mahadin. Wuxuu isagoo hadalkiisii wata wuxuu yiri: "Fadlan ha khaldamina, ha xisaabsanina," buu yiri, "xisaab khaldan, islamarkaana ha taabanina," buu yiri, "badhanka cas. Waqooyiga Kuuriya waxay u baahan tahay," buu yiri, "inay ka badbaado gaajo, laakiin haddii aad ku socotaan," buu yiri, "hubka markaasi nuclearka ah, waxaad xisaabsateen, buu, xisaab khaldan, islamarkaana waxaad tijaabiseen, buu yiri, Mareykanka oo ah, buu yiri, inaad isku daydeen inaad annaga aada eegtaan tijaabada iyada, taasuna waxay idiin noqon doontaa, buu yiri, mid aydan mahadin oo aydan ku farxin. Madaxweynaha oo khudbadiisu dheeray islamarkaana u badnayd mid uu ka akhrinayay waraaqo, iyadoo markii u horeysay la sheegay inuu raacay instructionkii ama khudbadii loo soo diyaariyey, waxaa la sheegay inuu runtii ahayd, baa layidhi, mid markaasi uusan kaga tegin waxba, islamarkaana wuxuu niyadda ugu dhisay dalka Koonfurta Kuuriya oo wadnaha farta uga haya haddii dagaal qarxo halka ay ku damey doonaan dalkiisa iyo dadkiisu. Wuxuuna sheegay in Waqooyiga Kuuriya derbiga hortaagan ay yihiin ciidamada Mareykanka, waxaana weli si xoogan u socda dhoolatus iyo bandhig xoogan oo ciidamada Mareykanka, Australia iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ay sameynayaan. Waxaana ku qulqulaya, baa layidhi, gobolka maraakiib xambaarsan hub culus iyo gantaalo loo wada, baa layidhi, dalka Jaban oo iyagana la dedejiyey, iyadoo xataa madaxweynaha maqan la amray, baa layidhi, warshadaha Mareykanka lagu amray inay soo gaarsiiyaan hubka ugu culus ee ugu casriyeysan, gaar ahaan gantaalada kuwa difaaca iyo kuwa weerarka dalkaasi Jaban. Waxaana la aaminsan yahay, baa layidhi, in dowladda dalkaasi Jaban ay diyaarinayso cutubyo kamid a ciidamo tababaro deg dega la siiyey iyo koorsooyin cusub, kuwaasoo ka howlgeli kara difaaca dalka, iyadoo xarunta dalkaasi ee Tokyo ay u eg tahay, baa layidhi, mid loo diyaar garoobaya dagaal. Waxaana la sheegay in dadka qaadariga iyo qadiyadahan oo dhan iyo wararka caalamiga kuwa diblomaasiyadda markaad eegto in booqashada madaxweyne Donald Trump aysan waxba ka tarin dejinta xiisada, balse ay cirka kusii shareertay, iyadoo goob meel kasta uu ka hadlay uu hanjabaadka xoogan u jeediyey. Wuxuu ka digay ama hadalkiisa maanta ee magaalada Seoul uu kaga digay in uusan Kim Jong Un uu ogaado, buu yiri, in xukuumadihii jilicsanaa ee Mareykanka iyo maamuladii, buu yiri, jilicsanaa ee Aqalka Cad aysan joogin. Wuxuu sheegay in maamulkiisa ama maamulka Trump uu yahay, buu yiri, mid ad adag, islamarkaana gacan bira uga hortegaya cid kasta oo dhibaato kusoo wada, buu yiri, dalweynaha Mareykanka iyo dadka ay xulufada yihiin. Inta aynu ku koobno, daawadayaal, aynu eegno wararka wixii kasoo kordhana isha aynu ku hayno. Wararku uu marmarkasi dameysa xiisadan Iran iyo Sacuudiga ishaynu ku hay doonaa haddii Alla idmo, tan kale Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo la aaminsan yahay in madaxweyne Trump uu marka uu dhameeyo Socdaalkiisan kusoo gebagabay doono Aqalka Cad, kulan ka dhici doono dhinaca amniga, go-aamadan halka laga soo saari doono, sida xildhiirayaal ama warar sirdoona heleno ay sheegayaan. Sidaas aynu kuwada soconno haddii Alla idmo. Maalinta Jimcaha waa qaada dhigistii Sacuudiga, siyaasadda Sacuudiga halkay u socotaa. Dalka Sacuudiga waxaa ka socda olole xagga arrimaha gudaha, hadday tahay aqalkii boqortooyada oo ishaya oo dhexdoodii olole xoogan bilaabay, iyo arrimaha dibadda cidhiidhi xoogan oo ka haysto Yaman, Ciraaq, dalkaasi Lebnaan, dalka Qatar oo ayna ogeen xiisadiisa, Iiraan oo iyaduna aada u hurinaysa talabooyin ka dhanka ah dalkaasi Sacuudiga. Waxaad moodaa in dab xagga gudaha iyo arrimaha dibaddaba kaga shidan yahay. Sidoo kalena arrimaha isbedelka dhinaca dabcan dhaqanka iyo siduu Sacuudiga u noolaa iyada lafteeda waxaad ku soo gudbin doontaan WhatsAppka ama lambarka WhatsAppka halkaasi ku qoran iyo Facebooka ku qoran. Fadlan kusoo dira Facebooka ku qoran, ha kusoo dirina Facebookyada kale ee personalka ah ama sida gaarka loo leeyahay. Tan iyo intaynu is arki doono, amaana Allah.